Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaaday tillaabo kale uga sii daraysa dagaalka ka qarxay gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ay ku jirto gudaha gobolka kadib markii maalnimadii shalay ahayd ka dagaalameen ciidamo taabacsan maamulka Puntland iyo kuwa kale taabacsan maamulka ay haatan la rabo in la dhiso ee Maakhir ku sugan magaalada Dhaxar. Waxaana sidoo kale weli la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kaasi oo mar kastaba ka dhalan kara gacan ka hadal. Eelawareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Puntland ay haatan ciidamo dheeraad ah geysay gobolkaasi, kuwaasi oo laga soo qaaday dhanka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, waxayna ku biireen ciidamo horey u joogay halkaasi. Tillaabadan ayaa uga sii daraysa dagaalkii shalay ka qarxay gobolka Sanaag iyo guud ahaanba xiisadda ka ololsan ee gobolka ee ka dhalatay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Puntland oo Talaadadii soo saartay bayaan culus ayaa dagaal ku eedeysay dowladda dhexe, waxayna sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay maleeshiya hubeysan ka abaabulayso gobolka si xiisadda colaadda ay ugu abuuraan degmada Dhaxar ee gobolka Haylaan, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac. Falkan gurracan ee lagu dhabarjebinayo halganka xaqa ah ee dowladda Puntland kula jirto argagixisada caalamiga ee Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow wuxuu noqonayaa mid dowladda federaalk Soomaaliya lagula xisaabtamayo, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay maamulka Puntland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa iyadana soo saartay war-saxaafadeed ku aadan dagaalkii shalay, waxayna ku eedeysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo sidoo kale ay ugu baaqday inuu joojiyo hurinta colaadda uu ka wado gobol. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan shacabka deegaanka inay markaas isdejiyaan kana fogaadaan falalka kicin kara xasilooni darro iyo weliba isku dhacyo. Waxayna sidoo kale la xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Qoraalka oo si toos ah eedeyn loogu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu yiri: wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha maamulka Puntland inuu joojiyo falalka sii hurinaya colaadda, isla markaasina uu dib ugu celiyo ciidamada uu ku soo dirayo degmada Qardho, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, balse nasiib darro loo weeciyey dano kale oo aanan waxtar lahayn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa daba socda shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu dhammaystirayo maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, kaasi oo ay ka carootay maamulka Puntland, waxayna diidan tahay in gobolka Sanaag uu ku biiro dhismaha maamulkaasi. Maamulkan ayaa la filayay inuu noqdo maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir, kaasi oo markaas hal maamul looga soo koobayo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kaab TV, Muqdisho.